Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u taagannahay, sidaad aragtaanba, Ogaas Xasan baan soo dhoweynay oo safar u soo galay xafladda bisha 10-keeda dhacaysa, caleemasaarka golaha hoggaanka Habargidir Xamar ka dhacahaya, haddii Eebba yidhaahdo, si uu madaxda dhaqameedka ka imaanaya Soomaaliya oo dhan uu asagu u soo dhoweeyo. Xafladdana furitaankeeda ninkii gogosha dhigay, magaciisa lagu dhigay, dadkii dhigay na uu yahay. Ogaas, waxaa kuu taagan oo ku soo dhoweeyey waa golihii iyo odayaashii aasaasayaashii golaha, inuu yani golahaani suurtoobo, dadkii aasaasay, saraakiishii iyo guddigii farsamada iyo golihii intaba ayaa soo dhoweyntaada u taagan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa safarka hordhaca ah ee aad ku timid oo aad kaga soo hormartay wafdiga wufuudda aan rajaynayno inay yimaadaan maalmaha soo socda, si aad u soo dhoweyso oo aad noola soo dhoweyso. Ku soo dhowow. Ma soo dhoweyntii aad nagu soo dhoweysay Guriceel ma samayn karno mid lamida. Marka Allaha ku sharfo, waad mahadsan tahay. Miisaanka Allaha kugu daro dadaalka aad ummadda u hayso. Howlahaagii oo dhan intaa ka soo tagtay adigoo weynaynaya oo qadarinaya maalintaa ayada ah. Ku soo dhowow Ugaas Xamar, ku soo dhowow barnaamijka bisha 10-keeda dhacahaya oo aad taladeedu wax ku lahayd. Ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tihiin. Haddee waxay ila tahay istaaggii aad ugu tala gasheen iyo dhaqaaqii aad ugu tala gasheen guusheedii waana soco jirtay, haddana insha Allahu inay noo dhammaato oo ay meel fiican noo martaan rajeehaynaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Anna waxaan ku tala galay, waan ogaho waad ii shaqayseen, waxaan ku tala galaba hordhacan aad arkaydiin inaan maaragtay soo dhoweeyo ugaasyada iyo inta maaragtay wafdigoo dhan inaan ilada soo dhoweeyo, maadaama shirkii koowaad aan ka baaqday oon xajka aaday, kan inaan hadda furihiisa qabto oo aan meel kasta in la soo dhoweeyo in la daadihiyo ayaan ku tala galay. Waana mahadsan tihiin aad iyo aadaan farxadda aad sida sharaf kalead ii soo dhoweydeen iyo sida aad maaragtay shirkan u daadihideenba aad u mahadsan tihiin. Waana wada joognaa hadda kadibna waa isla amba qaadayna, waana isla wedi doonaa hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.